Ciyaaryahanka heerka caalamiga ah ee dalka Isbaanishka Ansu Fati ayaa ka faallooday ku biiristiisa kooxda Ingiriiska Brighton, isagoo ka yimid kooxda Barcelona ee xagaagani. Ansu Fati ayaa qaab amaah ah hal xil ciyaareed ah ugu biiray kooxda Brighton, isaga oo kaga soo biiray kooxda reer Catalonia ee Barcelona, isagoo iyagoo bixinaya qiimaha heshiiska oo kula jiraan Barcelona ee 80%ba. Fati ayaa hadalkiisa wuxuu yiri: "Waxaa la fariistay tababaraha kooxda Brighton De Zerbi, wuxuuna yiri: aad ayaan kugu kalsoonahay, waxaan ognahay inaad khibrad leedahay, islamarkaana aad tahay laacib da'yar oo haatan soo baxaya, bandhigaadana aad ayuu u fiican yahay." Fati ayaa wuxuu yiri: "Wuxuu ahaa qofka ugu sabab ahaa inaan kusoo biiro amba igu qanciyay inaan kusoo biiro kooxda Brighton. Markaa asaga la hadlay kadib, wuxuuna ii arkay laacib weyn oo wax badan taraya inaan ahay amba kooxda wax badan u qaban karo." Fati ayaa wuxuu kasoo biiray kooxda Barcelona, uga soo biiray kooxda da'yarta kooxdaasi, islamarkaana sanadka markay ahayd 2020-ka bishii December. Barcelona ayaa wuxuu u ciyaaray 112 kulan, wuxuuna u dhaliyay 29 gool, halka oo caawiye ka ahaa 10 gool. Wargeyska Isbaanishka ayaa shaaca ka qaaday mowqifka Real Madrid ee ku aadan iibinta difaaca kooxda koowaad ee kooxda Itixaad Jeddah inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga xagaaga ee Mercato. Wargeyska Sacuudiga ayaa sheegay in kooxda ka dhisan Jeddah ee Sacuudi Carabiya ee dalab 40 malyan ah ay ka gudbisay Real Madrid difaaceeda si ay ula soo saxiixato David Alaba oo ah difaaca boqortooyada Al-Maliki. Wararka ayaa xaqiijinaya in Real Madrid ay iska diiday inay iska dhiibto difaaceeda David Alaba, iyadoo oo eegaynin dhanka dhaqaalaha loo soo bandhigay. Wararka ayaa sheegaya in Real Madrid aysan aqbali doonin dalabka uga yimaada Itixaad Jidda si ay u iibiso amba ay ula saxiixdaan David Alaba. Wararka ayaa sheegaya in Real Madrid aysan iibin doonin ciyaartooydeeda inta lagu guda jiro suuqa xagaaga si ay u ilaaliso awoodeeda asaasiga ah, islamarkaana ay rabtay inay u tartamto tartamada dhammaan oo kala duwan. Real Madrid ayaa waxaa soo gaaray dhaawacyo dhowr ah ciyaaryahanadeeda, sidaas darteeda ma iibin doonto amba ma ku fasaxi doonto ciyaaryahankeeda mid ka mid ah inta lagu guda jiro suuqa xagaaga, ayaa lagu soo bandhigay bayaan kasoo baxay Real Madrid. Saxiixa cusub ee kooxda Liverpool ayaa qaatay tilaabo la yaab leh si uu ugu biiro kooxda Liverpool. Klopp ayaa si weyn ula socday qaab ciyaareedka xidiga muddo sanad ah, asigoo doonaya inuu keeno kooxdiisa. Liverpool ayaa la ciyaartay kulan saaxiibtinimo ah ee kooxda Street Tree Song ka hor intuu ka hortagin xidiga Endo, kaasi oo 27 jir ahaa sanadkaasi. Endo ayaa si weyn u qanciyay Klopp kadib markuu qaab ciyaareed cajiib ah oo soo bandhigay, wuxuuna xidiga wax ka weydiiyey xidiga Minamino oo u ciyaari jiray kooxda Liverpool. Xidiga Endo iyo Minamino ayaa isku qaran yihiin u sheegay in Klopp ay u sheegeen been, islamarkaana isagoo u biiray kooxdiisa Liverpool. Endo iyo Minamino ayaa ku yiri Klopp inay jiro 23 sano jir oo yahay Endo. Wuxuu ugu dambeyntii Endo uu ku biiray kooxda Liverpool, waxaana sidaas ku xaqiijiyay ridiisa oo ku riyo jiray inuu ku biiro amba u ciyaaro kooxda Liverpool. Tababaraha kooxda Man United Erik ten Hag ayaa soo saaray liiska xidigaha ugu qaybgeli doonaan tartanka Champions League. Liiska ayaa waxaa kasoo muuqday xidigo uu kaga qaybgeli doonaan tartanka Champions League wareega guruubaadka xilli ciyaareedkani. Xidigaha ayaa ka mid ah Amrabat, Pedri, Højlund iyo Logland si oo kooxda kusoo biiray xagaagani ay ka mid yihiin xidigaha kasoo muuqan doona liiska. Sidoo kale xidigaha liiska kasoo muuqda ayaa ka mid ah Sanchez, kaasoo dagaal afka ah kala dhexeeya tababaraha kooxda Erik ten Hag. Difaaca kooxda Man United Lisandro Martinez ayaa u safray Argentina, inkasta oo cabsi laga qabo inuu dhaawac soo gaaro. Difaaca dhexe ayaa dhaawac ugu baxay kulankii Man United guuldarada kala kulantay kooxda Arsenal, waxaana laga cabsi qabaa in dhaawaciisu noqdo mid halis ah, muddana garoomada ka maqnaan doono. Si kastaba ha ahaatee, waxaa wax yar fiican oo ka helayaan xaaladda xidiga Martinez, iyada oo xulka qaranka Argentina uu xaqiijiyay inuu taam yahay oon islamarkaana ciyaari karo xulka qarankiisa. Argentina ayaa la macno ah in xidigu dhaawaca halis ahayn oo qaban, waxaana ay si dhow ula socon doonaan dakhtarka kooxda ka hor intuusan loo ogolaanin inuu ciyaarto ciyaaro.